Caalamulislaami maxaan uga jeednaa markaan caalam islaami aan ka hadlayno? Waxaan uga jeednaa waxa weeye meeshii mar ahaan jirtay daarulislaam weeye, daarta islaamka la ohan jiray oo khilaafa alislaamiya ay ka taagnayd. Waa macno maya, macno kale aan u bixin karnaa, waa meesha muslimiintu ay aqlabiyad ku yihiin. Wuxuu yidhaahdaa Muraad Hofeman, mufakirka la yidhahda ee Jarmalka ah, waa mufakir Jarmala oo islaami weeye, oo ahaan jiray safiir u ahaan jiray dowladda Jarmalka uga ahaan jiray Maqrib iyo Jazaa'ir. Waxa uu u islaamay, kutub badan buu qoray oo islaamka uu ka qoray, islaamkana uu kaga sheekaysa u soo galay. Waxaa ka mid ah kitaabku uu bixiyey Adariiq ilaa Makka. Waa kitaabkii wadaadkii hore ee Adariiq ilaa Maka qoray ayuu ku dayday Maxamed Asad, isaguna wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Adariiq ilaa Maka, uu kaga sheekeynaya waxa uu ku doortay islaamnimada. Kutub kaloo fara badan buu leeyahay. Waxaa ugu qiimo badan kitaabka la dhahdo Alislaam ka Badiil. Islaamku qarniga 21aad isaga ayaa ah badiil ideolojiya oo caalamka badbaadin kara, isagoo qura ayaa badbaadin kara. Kitaabkaas buu qoray, waa kitaab qiimi badan. Marka ninkaasi wuxuu yidhi caalamulislaami waxaa loo yaqaanaa meesha le saddex arrimood: meesha diinta islaamku ay ku tahay aqlabiyad, ambase ay tahay meesha dadku muslimiintu wada haystaan, sida dhulkeennan oo kaleeto, sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Waxa weeye waa caalamulislaami bay ka mid tahay, li'anno dadka Somaliland jooga 100% muslim bay yihiin. Meelaha qaar muslimiintu 90% bay yihiin, meelaha qaar 80 bay yihiin, meelaha qaar 60 bay yihiin. Meesha ay sidaa yihiin oo dhan caalamulislaami bay ka mid tahay. Arrinta labaad waxaa la eegayaa bay yidhi arrintaa ah taariikhda meesha islaamku uu ka soo taliyey. Iminka ha looba diidaba Turkiya oo kale islaamku uu ka soo taliyey, ma rabaan dad fara badan oo Turkiya in islaamka loo keeno. Waxay ku leeyihin annaku calmaaniyiin baan nahay, laakiin dad fara badan shacbigu intooda ugu badan islaamkay jecel yihiin. Marka caalamulislaami bay ka mid tahay, taariikh iyo xadaaro iyaa taalla islaamku uu leeyahay. Arrinta saddexaadii waxa weeye waxaa la odhanayaa buu idhi caalamulislaami meesha dadka ku nool ay rabaan inay muslimiin dhaba noqdaan, waa caalamulislaami bay ka mid tahay. Marka caalamulislaami, walaalayaal, waxaan uga jeednaa waxa weeye waa caalamka sidaas ah. Caalamka sidaas ah magac fara badan baa maanta loo bixiyey. Waxaa loo bixiyey bariga dhexe ayaa loo bixiyey magac, waxaa loo bixiyey bada oo la dhahdo bariga dhexe ballaadhan iyo ka cidhiidhiga. Waad ogtihiin magacday bixin jirtay islaantii maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ka ahaan jirtay dalka Maraykanka ee Bush casrigiisa joogi jirtay. Intaa haddaan iskaga imanna, waxa weeye muxaadaradeenna alcaalam alislaami ilaa ayn, caalamulislaami halkuu u socdaa, mowduuca caalamulislaami halkuu u socdaa. Waxaan isweydiinaynaa horta siduu yahay caalamulislaami iminka, si aan u garana halkuu u socdaa caalamulislaami. Si aan isku weydiino waxaan u baahannahay inaan laba arrimood ka jawaabno marka aan aragti istaraatiijiya ku eegayno. Kow, horta waa inaan wasfino tila caalamulislaamiyow sidee baa tahay dhaqaale ahaan, sidee baa tahay siyaasad ahaan, sidee baa tahay diin ahaan, sidee baa tahay fikir ahaan, sidee baa tahay ilbaxnimo ahaan. Waa inaan garanno, waan wasfina, waan tilmaamaynaa, kuma raagayno. Marka labaad waxaan isku daynaa inaan analysis seerno caalamulislaami muxuu quwad haystaa, maxaa dacfi yaalla, si aan u garanno halkuu u socdaa, quwadda uu leeyahay maxay tahay, dacfiga iyo itaaldarrida haysataayna maxay tahay. Haddaan eegno, walaalayaal, caalamulislaami xaadirkiisa oon aan tilmaamno uun, waxa weeye caalamulislaami min annaaxiya alfikriya waalcilmiya waalthaqaafiya haddaan tilmaamno, waxaan ka tilmaamaynaa laba arrimood oo muhiim ah. Caalamulislaami waxaa ka socda siraac dhaqan. Qola waxay leeyihiin waa in la qaato nidaamka reer galbeedka. Sidaan u qaadanaa? Waxay ku leeyihiin si aad u ilbaxdaan oo dad u noqotaan oo nolosha ugu biirtaan oo dagaalkan qabiilka iskaga daysaan oo kan diinaha iskaga daysaan oo Ciraaq laysku diriri waayo oo madaahib laysku diriri waayo oo Soomaaliya laysku diriri waayo, maaragtay xarakaad iyo mufamaayo isku diriri waayaan, xal ayaan inii haynaa bay leeyihiin kuwa aan islaami aan ahayn. Xalkaa muxuu yahay? Waxay leeyihiin islaamka iskaga taga, maxaan qaadanaa? Sistamka secularka qaato, calmaaniyad noqda. Cilmaaniyaddu xal bay inii tahay. Waxay xal iniigu tahay diintu waxay noqon qadiya khaasa, arrin gaala, kii doonana uu tukan, kii doonana uu iska dayn, tii doonta way xijaaban, tii doontana way isqaawin, kii doona gar buu la bixi, kii doona garku xeeri, kii doona cimaamad buu qaadan, kii doona bilaa cimaamad buu noqonay, kii doona wuxuu maaragtay masaajidkuu aadi, kii doonana baarku iska tagay. Laakiin waxaa solution ah oo xal ah inaad noqotaan dad wada nool. Mana wada noolaan kartaan ilaa aad cilmaaniyiin noqotaan. Sidaana waxaa marag ah Yurub baa marag ah. Yurub markay diin haysatay way noolaan weyday.
Markay diin ka tagtay way noolaatay. Maraykan baa marag ah, markay diin haysteen way ismadhiyeen, markay diin ka tageenna way dhaqaaqeen. Ininkuna ma rabtaan muslim inaad dad noqotaan, iskaga taga diintiina ay leeyihiin. Marka dad muslimiin ah fikraddaasita muslimiin sheeganaya oo fara badan waxa weeyaan oo ka soo bilaabmaysa madaaris Masar ka soo bilaabmay oo Daaha Xuseen la odhanayay iyo Lutfi Alkhawali oo soo gaadha ilaa iyo maanta, oo ku odhanaya Qur'aanna looma baahno, sunno nebina looma baahno, fiqina looma baahno, wadaadna looma baahno. Waxaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Loo baahan yahay xalka in halkaa laga dayo. Arrinta koobaadi, siraacaasaa jira caalamka islaamiga. Waxaa ka jira siraaca qolo kaloo wadaaddo ah oo muslimiina oo saxwo ah oo leh waar waxaanuu kani sheegaya wax ka jiraayo ma jiro. Waxa uu sheegaya waxa weeyaan naqlu lfikri alaakhar ilaa makaanin hayra laa'iq. Fikir qolo kale ay haystaan oo reer galbeeda intuu soo qaaday buu keenayaa meel aanan looga baahnayn. Caalamulislaami loogama baahno fikir ah islaamka ka taga, waxaa looga baahan yahay islaamka ku laama, islaamka xala iyo caalamulislaami looga baahan yahay. Su'aashaas bay wadaaddo cilmi leh oo aqoon leh oo waaweyn ay soo bandhigayaan. Marka labadaa wadaad maxaa ka dhexeeya? Wadaadkaa diin la'aanta ugu doodaya iyo wadaadka islaamiga ee diinta inoogu yeedhaya, siraaca ka dhexeeya. Idan caalamulislaami maxaa ka jira? Siraac saqaafiya ka jira. Hadday dadka qaar ogeyn oo annaku aan ka badbaadsannahay, li'anno shacbiga Soomaaligii waxa uu ka badbaadsan yahay ma jiro nin calmaani oo na dhahaya annaka nagu odhanaya kaalaya diinta ka taga. Caalamulislaami inta ugu badan uu ka jiraa. Waxaana kitaab weyn ka qoray Abulxasan Nadawi Turkiya iyo Tunus iyo Masar iyo Suuriya iyo Libnaan iyo maaragtay Afghanistan iyo Bakistan iyo Malaysiya iyo Indonesia, intaba dagaalkaasi wuxuu uga socdaa si quwad leh, iyo Afrikaba, Senegal iyo Nigeria, kulluhaa xoog buu uga socdaa. Waa siraac khatiir ah. Marka caalamulislaami maxaa ka jira? Siraac dhaqanaa ka jira. Dhaqanka maxaa keenay siraaca? Waxaa keenay guumaysigiina qabsaday ayaa inoo keenay. Arrinta labaad, markaan fikir iyo saqaafi aan ka imanno, qadiya cilmiyaanu imanana, cilmi baanu imanana. Caalamulislaami cilmiyan waxaan maalin dhaweyta akhrinayay 300 ee jaamicadood ee adduunka ugu horraysa, afdal 300 jaamica oo samaysa caqliga cusub ee dunida, hal jaamicadoo islaamiya kuma jirto. Dhammaantood waa jaamicad reer galbeed iyo Shiine iyo maaragtay waddanno aan muslim ahayn. Mar qura ayay soo gashay jaamicad Turkiga ah iyo jaamicad Malaysiya ku taalla, mar quray soo galeen. Marna waxaa si istixyaaya u soo gaadho soo gashay Jaamicatu Alqaahira, laakiin kadib 500 iyo 600 bay aaday, halka dambe ku dhacday. Cilmiyan mustawahaasaan taaganay. Haddana dhanka kale marka la eego, haddaan ku noqonno 1960kii iyo maanta haddaan isku eegno caalamulislaami, xataa haddaan ku noqonno 1980kii oon xataa meesha aan ka xadiisaynin maanta aan fadhina ka dhaqaaqno iyo caalamka intiisa kale, isbeddel weyn baa ka jira dadka waxbarashadooda iyo cilmiga say ugu dhaqaaqeen, hadday tahay cilmu ddiin iyo cilmu dunya, cilmulmaadda saan odhanno iyo cilmu dunya, labadaba way dhaqaaqeen dadka muslimiinka. Dhanka haddana ka eegtid markaasi xaaladda caalamulislaami waa saa. Wuxuu dhahdaa Cabdulkariim Bakaar, mufakir muslima oo Sacuudiya, wuxuu dhahdaa oo min Asli Suuri oo kutub fara badan oo islaamiya qora, wuxuu idhaahdaa muslimiinta waddannada qaarkood ummiyadda inay baabi'iyaan waxay gaadheen 80%, waddannada qaarkood waxay gaadheen 60%. Haddaan soo qaadanno boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kale, waxa weeyaan waxaa ka jirayay 7 sano ka hor lix jaamicadood, maantana waxaa ka jira in ka badan 27 jaamicadood. Waxaa weeyaan waxaa arday wal oo gaadha da'da iskuulka boqortooyada Sacuudi Carabiya iskuulkuu tagaa. Marka waxaa lagu tala jiraa 2015 ilaa 2020 in aan Sacuudiga laga arag qof ummiya oo waxna qorayn waxna akhrinin. Tallaabo hora ayaa la qaaday iyo sheekhaas yiri kutusaysaa yani arrintaasi. Marka xaaladdaas waa mid. Arrinta saddexaad, xaaladda caalamulislaami ee siyaasiga haddaad eegtid waa xaalad cabsi badan, waa xaalad aad macnayn kartid uu ku macnaynayo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku macnaynayo waxaad sigantihiin yuushaku an tadaaca calaykum alumamu, inay ummaduhu iskugu kin yeedhaan ayaa soo dhowaatuu rasuulku yidhi, sida ay dadka cuntada cunaya xeedhada iskugu yeedhaan ilaa qasacatiha. Waa ishkaaliya khatiira jiddan. Marka aad aragtid shirarka la galaya caalamiga ah, xadiiskaa nebiga waad xasuusanaysaa. Waa xadiis istraatiiji ah, xadiis caadi ah maaha. Wuxuu ka warramayaa siraacu meesha uu ku dhammaanayo.
Iyo meesha ay ka bilaamaysa nahdadu, ummaddu marka dambe meesha ay ka soo kacayso inay arrintaa tahay. Maxay tahay? Qascad baad noqonaysiin la iskugu yeedho. Caalamulislaami waa la iskugu yeedhani, waa la qaybtami. Intaana dowlad baa qaadan, intaana dowladaa qaadan. Ayaan dhaweyta waxaa laga hadlayay dagaalka Liibiya ka socda. Waxaa la yidhi maxaa waddanana dib u dhigay, waddanana hor u dhigay inay gargaaraan dadka Qadaafi ku kacsan? Waxaa la yidhi dowladaha hore u yaacaya waxa yaacinaya waxa weeye qascadda raashinka yaalla Liibiya. Ma aha in loo naxayo reer Liibiya, maaha. Meesha waxaa yaalla batrool iyo dahab iyo maas iyo alaab baa taalla. Bini aadamka kor yaalla lama arkayo, waxa bini aadamka hoostooda yaalla la doonaya. Marka waxa loo yaacaya waxa weeye waa maa fii baatin alard min macaadin thamiina ayaa loo yaacaya. Marka meesha tan qascadan iyaa laysku diraya, layskugu yeedhaya, oo ma aha gurmad bini aadan ma aha. Waxaa loo gurmanayaa ummadahooga inay raashin u xadaan, ay xoolo u xadaan, ay u qaadaan iyo rabaan si istraatiijiya u dagaalamayaan. Marka caalamulislaami siyaasiyan waxa weeye waa caalam mutakhalif ah, waa caalam dib u yaalla weeyaan. Ishkaaliyadda waa caalam qaybtan weeye. Waxaa qaybtan dowladay qaybsan yihiin, shucuubbaa qayban, afkaaraa qaybsan, waa ummad aanan heshiis aan hayn. Ayaan dhaweyta waxaan Maraykan anigoo jooga ayuu nin Maraykana hadlayay. Wuxuu yidhi arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi annaku haddaan Maraykan nahay waxaan isku khilaafsannahay 95% nolosha waan isku khilaafsannahay, waxaan isla ogol nahay 5%. Laakiin muxuu yidhi 5% baan fidinnay, waxay indhaha ka tirtay 95%-tii aan isku khilaafsanayn. Aniga markaa ninkaa aan dhegaysanaya waxaan ka fikiray muslimiintu imise isku waafaqsan yihiin. Waxaan isli waxay isku waafaqsan yihiin 70%. Maxay isku khilaafsan yihiin? 30%. Laakiin haddana maxaa dhacay? 30%-kii baa la ballaadhiyey, wuxuu ka batay 70%-kii. Marka iyaku waxay barteen fan la yidhaahdo kayfa natacaayash, annakoo iskhilaafsan sideen u wada noolaannaa. Annakuna waxaan barannay fan la yidhaahdo annakoo iswaafaqsan sideen isku khilaafnaa, annakoo isjecel sideen isku diranaa, annakoo walaal ah sideen cadow iskugu noqonnaa. Taasaan annakuna aad u barannay. Marka waan ballaadhinay khilaafkii, waxaan yeelanay waxdadii. Marka siyaasiya la caalamulislaami waa caalam aad u qaybtan oo quwad aan lahayn. Waxaan xasuustaa gabay nin caraba uu akhriyey casrigii jaahiligii oo qabiilo Tay la yidhaahdo uu ka tiriyey. Wuxuu yidhi qabiiladaa Tay la yidhaahdo hadday joogaan shirka aan galayno lalama tashado, hadday maqan yihiinna lama xuso, hadday maqan yihiinna lama doondoono. War dee inaan shirka furin reer dhan baa inaga maqan lama idhahdo, waa la iska bilowdaa shirka. Hadday joogaanna maxay kula tahay lama idhahdee, waa la wataa unoo iska soo raac tareenka un baa dhahday. Caalamulislaami waa sidaa weeye. Haddaan jamciyadda qurumaha fadhino lalama tashanayo, haddaan maqan nahayna war dowlad khatar ah maqan. Ma maqasheen iminka majlisul amniga meesha la dhahdo, shanta dowladood ee viitooda ay ku jiraan, waxaa iminka la wadaa in la biiriyo wadannaa biirista ku tartamaya. Waddannadaa biirista ku tartamaya waxaa la leeyahay in la yidhaahdo waar majlisul amnigu ma meel kiristan leeyahaybaa iyo dadka bilaadiinta ah. Kiristankii waxaa ugu jira Maraykan, waxaa ugu jira Faransiis, waxaa ugu jira Ingiriis iyo Ruush oo kiristan oo ortodox ah, Shiinihii oo bilaadiinana uu ku jiraa, xadaaradihii kale ayaa ugu jira. In la yidhahdo ma jirto. Waxaa la leeyahay Afrika yaa u galaya, ma Nigeria mise Ethiopia? Africa loo fikra mise Koonfur Afrika? Waxaa leeyahay Oroba America yaa ugu soo biiraya, waxaa leeyahay Brazil iyo dowladda la sheegaya. Waxaa leeyahay maaragtay yaa uga soo biiraya waddannada Yurub, Jarmal la hadalhayaa. Marka wax caalamulislaami hadal qaadaya uu yar yahay. Turkiga socsocod ku jira, isaguna ma dhahayo islaamnimo igu qaata, ma odhan karayo. Marka muslimiinta halkaas yay siyaasiya taagan yihiin. Haddaan uga imanno oon iqtisaadiyan u imanno dhaqaalaha adduunka, waxaa la yidhaahdaa dowlad quraan soo qaadanaynaa, dowladda la yidhaahdo Isbaaniya iyo Bortugiiska, waa dowladay Yurub kaga yaalla halka dambe dhaqaale aan hayn. Waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda labadaa dowladoodii wuxuu ka badan yahay caalamka Carabta oo khaliijku ku jiro. Ma aha islaamka kale masaakiinta ah, caalamka Carabtu khaliijku ku jiro xoolahay haystaan miisaaniyadda labadaa waddana ka badan. Marka annaka miisaankeenu intaasu jiraa. Marka annaka waxaan la yaabnaa khaliijka xooluu hayaa baan odhanaa, khaliijka oo dhan Isbaaniya iyo Bortugiisa ka xoolo badan markaasi iyo Carabta kale marka lagu sii daro. Intaas waxaa kaaga daray caalamka marka la qaybinayo oo laga sheekaynayo dhaqaalaha dhex socda, marka laga sheekaynayo oo la yimaada dhaqaalaha caalamulislaami dhex socda, waxaa la gaadhsiiyaa 4% iyuu dhaqaalaha dunida dhanba ka yahay. 25% dhaqaalaha dunidu Maraykanaa iska haysta, waa dowlad qura Maraykanka. 25% dhaqaalaha caalamka ayuu haystaa keligii.
Marka la yidhaahdo dhinac kale laga dhigana, wuxuu gaadhaa 45% ayuu gaadhaa. Marka adigana waxaa tahay halkaas aad tahay. Waxaa la doondoonay adduunka dadka maanta ku nool taxta khadi alfaqri, gaajada ka hooseeya, juuca iyo faqriga ma aha la siman, ka hooseeya. Marka la baadhay waxaa la yidhi waa 2 milyaar iyo nini bay yihiin, 2 milyaar wax ka badan. 2-daa milyaar imisaa muslimiin ka ah? Dad lagu qadaray 450 malyuun oo muslima ayaa ku nool taxta khadi alfaqri, faqriga ka hooseeyaan 450 malyuun. Tirakoobyada qaarkood waxay gaadhsiiyaan 700 malyuun. Marka milyaar iyo 400 milyan haddaan nahay, waxa weeyaan nus muslimiintu waxay ku nool yihiin taxta khad alfaqri iyo dhaqaale ahaan ku nool yihiin. Marka halkaa markaa ka eegtid, sidaasaan nahay caalamulislaami xaaladeennu dhaqaale ahaan, fikir ahaan, cilmi ahaan, siyaasad ahaan, halkaasaan taagannahay caalamulislaamigaas. Marka waa wasfigii taxliilkaanu imananaa. Caalamulislaami muxuu xoog haystaa, muxuuse nuqdado dacfiya haystaa? Waxaan ka tilmaami shan arrimoodoo xooga oon leenahu Ilaahayna siiyey, iyo waxaan tilmaamay lix arrimood oo dacfiya oo dib inoo dhigaya. Labadaa markaan isku keenna, maxaa noqonaynaa mustaqbalka iyaan ka soo saaraynaa? Kow, shanta arrimood ee quwaddeen leenahay maxay tahay? Waa arrimo khatiir ah weeye. Ta ugu horraysa waxa weeye waa quwa fi ljuqraafiya. Caalamulislaamigu waa quwad, waa force, waa xoog, waa itaal, waa power. Waa power maxaya? Waa power dhinaca geografiga, geopolitika, siyaasadda iyo quwad maaha. Dhanka meeshuu Ilaahay dhigay, mowqica uu yaallo iyo quwad ah. Waxaa la yidhaahdaa meelaha adduunka layskaga tabo ee almamaraat almaa'iya la yidhaahdo, oo Baabalmandab uu ka mid yahay, Qanaatu Suways uu ka mid yahay, maya uu ka mid yahay, Aljabal Taariq uu ka mid yahay, dhulka noocaas ah ay Hurmis ay ka mid tahay. Caalamulislaami wuxuu hayaa lix mamar oo adduunku iskaga tabo oo istraatiijiya oo la yidhi number one waxaa la yidhi waxaa mara 72% dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunku wuxuu maraa caalamulislami buu isku dhex weydaartaa. Caalamulislami markaa halkuu yaallaa waa quwad juqraafi ah. Ilaa dalika ashaarat aayatu min kitaab illah. Aayad baa tilmaamtay arrinta cajiib ah, Suuratu Albaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Kalimatu lwasat macno badan bay leedahay fi luqa alcarabiya, fi tafsiir. Macaanideeda waxaa ka mid a dhadhexaadnimo, meel dhadhexaad ah waa wasat. Wax walba wasat buu Ilaahay ummadda ka dhigay. Xataa mowqica aan dunida kaga naallo waa bartama. Ilaahay nebigiisa wuxuu ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam Umm lqura, Makuu ka soo saaray. Maka halkay ku taallaa? Waa surat lkown, waa xundhurta adduunka. Xundhurtii adduunkay Maka noqotay. Diintii Maka ka fiday, caalamka ay gaadhay diintu ay fadhiisatay, ha ka sii fida caalamkao dhane ee muslimiintu ay ugu badan yihiin, waxay noqotay bartamihii adduunyada. Meeshaa muhiimka ayay noqotay. Waa meeshaa taariikhdana dagaalada waaweyn ay ka soo dhaceen, maantana dagaalada waaweyn ay ka socdaan oo ciidankii dunidu u yimiday, malaaximtuna ay ka dhacayso yowma alqiyaamaha, ee dagaalada kownku ku baaba'ayana ay ka dhici doonaan, oo uu maaragtay Nebi Ciise ka soo dhaadhici doono, uu Dajaal iman doono, ee kownka dhan siraacaadku ay ka dhici doonaan. Almalaaxim alkubra waxa loo bixiyay fi alcaqiida, meesha ay ka dhacayaanna waa hadihi almantiqa. Idan hadihi almantiqa ayaan fadhinaa, waa quwa fi ljuqraafiya, waa wax adduunka kale uunan haysan. Adraafta kuwa yaalla Iskandinafiyagu ma haysto, waddannada dariifyada yaalla ma haystaan, ee waxaa haysta muslimiinta qura. Waa force Ilaahay siiye, waa power. Arrinta labaad waa maxay? Waa quwatun fi taariikh. Muslimiintu waxay yihiin quwad taariikhadeed. Ma jirto ummad ku abtirsanaysa 1400 oo sano turaas iyo dhaqan yaallay. Ummad walba shalay bay bilaamatay, amba waxay bilaabmay 300 oo sano, 400 oo sano ka hor. Maraykan baa adduunka ugu xoog weyn, da'diisu kama badno 300 oo sano dhinac walba hadduu ordo. Waxaa jira Oroba, xadaaradan reer Yurub kama badna marka ay isku soo noqnoqoto wakhtigii ay bilaabeen inay diinta ka tagaan oo ay yidhaahdeen caqligaan ku soconayna iyo noloshooda bilaabeen. Laakiin muslimiintu waxay haystaan turaas ka soo bilaabmaya markuu waxyigu soo degay oo Nebi Moxamed uu dejiyey dowladdii islaamka calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka dhashay ee fiqi iyo fikir ahaa, taariikhda quwaddeedii oo dhan ayaan haysannaa. Marka waxaan nahay quwatun fi taariikh. Muslimiintu waa arrinta labaad ay haystaan. Arrinta saddexaad waa maxay muslimiintu haystaan? Waa quwatun fi dimuqraafiya. Dimugraafiga iyo tirada muslimiintu waa quwad weeye. Waxaa uu baadhay nin la yidhaahdo, nin Maraykanoo kitaab qoray, Mowtul Qarbi la yidhaahdo, geerida reer galbeedka ku imatay, geeridii reer galbeedka, kitaab buu ka qoray muhiim ah. Kitaabka ninkaa wuxuu ka sheekeeyaa muslimiintu inay yihiin quwad Tirakoob quwad bini aadan oo soo socota. Wuxuu yidhi waxay leeyihiin laba arrimood oo khatar ah. Kow, waxay leeyihiin khusuubad. Khusuubaddu waa maxay? Waxay leeyihiin waa barwaaqa buuhi, se u dhalayaan. Yacni qofka muslimkaa markuu adduunka ka tagayo wuxuu kaga tagayaa 19, hadduu axfaad sii yeeshana 30 iyo 40 qof buu adduunka ka tagayaa. Yacni haddaad isku soo celisid lix sideed buu adduunka kaga tagayaa qofka muslimkii. Qofka reer galbeedka adduunka muxuu kaga tagaa? Qof buu kaga tagaa. Marka adduunka wuxuu keenaa qof, qaarna qofba ma keenaan, ay bay kaga tagaan adduunka bedelkii qofka. Marka meesha tan waxaa yaalla quwatun fi sukaan, quwatun bashariya, meeshana waxaa yaalla bilaa quwa. Idan waxaa jira buu yidhi tanaaqus baa bilaamaya, reer galbeedkii tanaaqus baa ku bilaamaya, muslimiintiina isdiyaad. Diinta ugu dad badan maanta waa kiristanka, waa 2 milyaar iyo wax yar baa u dheer 2 milyaar. Muslimiintuna waa diinta labaad ee ku xigta. Laakiin wuxuu yidhi ninkaa markuu kitaabkiisa qorayey, wakhti aan dheerayn muslimiintu waxay noqon doonaan tirada ugu badan adduunka. Waxaa la filayaa 2080-ka inay muslimiinta tiradoodu gaadho 2 milyaar iyo dheeraad. Marka kuwana way soo dhadhacayaan, muslimiintuna way korayaan. Waa waxa uu ka digay wadaadka Bentikatka, wadaadka Benoit Benticat, niba luqaddu u yaqaano ee diinta kiristanka ugu sarreeya ee Roome degan. Wuxuu yidhi diinta islaamku halis bay ku haysaa kiristanka. Muxaadaro uu jeediyey oo caama yay ahayd oo uu la xishoon waayey arrintaasi. Marka waa ta keentay in ilaa iyo iminka la ictiraafi leeyahay diinta muslimku inay ka mid tahay maaragtay xadaaradda reer galbeedka ama Yurub ay ka mid tahay. Ilaa iminka waxaa loo ictiraafi wataa waa quwad. Quwadda afaraad ee muslimiintu yihiin waa maxay? Waa quwatun fi lfikr. Muslimiintu waxay haystaan xoog fikradeed bay haystaan. Muslimka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kitaabka qoray Nihaayatu Taariikh, gebagabadii taariikhda ninka qoray Fukuyama, ambase Huntington ninka qoray Isku Dhici Ilbaxnimada Xadaaraadka ninka qoray, labaduba waxay isku waafaqeen inay muslimiintu yihiin quwad weyn oo fikir oo si dhayala aan u qaadanayn sistamka reer galbeedka ee dimuqraadiyadda. Si aan ku fasirayno ma qaadan karaan. Maxayna u qaadanayn? Waxay aaminsan yihiin inay haystaan wax ka fiican teenna. Laakiin Shiina waan ka adkaan doonaa, Hindiya waan ka adkaan doonaa, caalamka oo dhan annakaa geyn doona waxaan rabno ila almuslimiin. Saas ku waafaqsan yihiin. Waxaa taas keenayna waxa weeyaan muslimiintu waa quwatun fi lfikr, quwatun fi lfiqhi. Markaad haysatid fiqhi oo adduunkaba ka jirin, caalamulislaami baa haysta fiqiga inta leeg oo uu ku qadaray Sheekh Alazhar ama muftiga Masaarida, muftiga Masar iminka muftiga ka ah oo callaamo weyn Cali Jumca la idhaahdo, wuxuu yidhi waxay muslimiintu haystaan kutub aan ku qadaray marka fiqiga 1,600,000 oo kitaab oo fiqiga oo madaahibta sideedda ah, maaha afarta madhab ee naqaanoon, almadaahib athamaaniya, waa 1 milyan, 1,600,000 oo kitaab, ma aha mujalladaad iyo safaxaad, kitaab walba goonidiisa magaciisuu leeyahay iyay haystaan muslimiinta oo fiqiya. Haddaad tidhaahdid dowladahan xeerasha ay dabaqaan, Faransiiska oo kale, haddaad ku tidhaahdid imise marjic baad u haysaa maaragtay qaanuunka lowga la yidhahdo criminalka, imise marjic baad u haysaa, imise maaragtay reference baad u haysaa, waxay kuu sheegayaan hadday ugu bataan 10,000, 15,000, 20,000. Laakiin 1 malyan, 1 milyan oo kitaab ummadda haysataa quwad fikriya haysataa, quwad fikriya iyay haysataa oo si dhayala aynan u dumayn. Marka waa xoog. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, walaalayaal, muslimiintu hadday ka faa'iidaystaan waa quwad dhaqaale oo xoog badan, waa quwad dhaqaale. Salladda cuntada ee dunida waxaa la idhaahdaa waa saddex waddanbaba haddii si fiican loo beero, Suudaan iyo Masar iyo Ciraaq. Salladda cuntada ee caalamka o dhan bay noqon karaan baadhi. Ma aha caalamulislaami oo dhan sallad cunto u noqon karaan. Caalamka intiisa kale maxaa ka filaysaa? Marka meeshan adduunka naftiga iyo batroolku caalamulislaami buu yaallaa, macaadinta ugu qaalisan caalamulislaami bay taallaa, dhulka bikirka ah caalamulislaami bay taallaa. Waxay leeyihiin caalamka islaamku wuxuu noqon doonaa caalam hogaamiya adduunka hadday laba shay ku heshiiyaan: fikirkooga hadday mideeyaan iyo dhaqaalooga hadday ka faa'idaystaan. Erbakan, wadaadka la ohan jiray ee ra'iisul wasaaraha mar ka noqday dalka Turkiga, wuxuu sameeyey suuq u bixiyey suuqa sideedda. Sideeddan caalamku ku bedelay jawi sideedan buu ku bedelay. Wuxuu sameeyey suuq sideeda oo Masar iyo Sacuudiga iyo Nigeria iyo Iiraan iyo Turkiya ay ku jireen. Waxa uu yidhi waxaan samaynaynaa saddex arrimood haddaan ku guulaysan. Dhin dhaqaalu ahaa 25 sano dhaqaalaha dunida baritankaan galaynaa, 50 sanona caalamkaan xukumi karnaa. Laakiin waa lala fahmi kari waaya arrintaasi. Dadku way la fahmi kari waayeen, dowladuhuna way la fahmi kari waayeen, lianna towradahani ma jirin. Marka shanta arrimood maxaa odhanay? Waa quwadda muslimiintu ay haystaan. Maxaa dacfi muslimiinta haysta?
Waan saranaa powerkii, waxaan isgarab dhigaynaa iyo itaaldarridii baan isgarab dhigaynaa. Waxa weeyaan muslimiinta dhibaatooyinka haystaay maxay yihiin? Waxaan odhanay waa lix. Kow, ta ugu khatarsan waa maxay? Muslimiinta khilaafka diiniga iyo siyaasiga iyo fikriga ah muslimiinta dacfi buu ku yahay. Labadii qof ee muslim meel wada joogtaba way iskhilaafsan yihiin, isma ogolo. Labadii madaxee meel wada fadhida isma ogolo. Labadii sheekhee meel fadhida isma ogolo. Mawlaana Sheekh Cabdiraxmaan soo ogolnahay mugta, laakiin labadii meel wada fadhidaba way isma ogolo, way isdiidan yihiin. Khilaaf fikri ah wuxuu ka bilaabmayaa qabayl reerka, wuxuu gaadhayaa shacbiga, wuxuu gaadhayaa ummadda, wuxuu gaadhayaa dowladaha. Waa khilaaf. Arrintaas waa dacfi weeyaan. Ummad isdiidani xoog ma aha. Khilaafku inuu yahay dacfina qur-aanka inoo sheegay, xadiiska inoo sheegay, diinta inoo sheegtay, waan ka dhergsannahay. Arrinta labaad waa maxay? Dacfiga muslimiinta haysta waa maxay? Muslimiinta iyo muslimiinta la maamulo iyo muslimiinta maamula waa laba ismaamushee, sharciyad ay isku maamulaan ma haystaan. Labadii sharciyadoodba way ka maqan tahay. Annaku waxaan leenahay laba sharciyadood, gaaladu hal sharciyadoon bay leeyihiin, annaku laba sharciyaan leenahay. Sharciyadda koowaad waxa weeye waxaan isku xakumayna waa sharci, waa inaan kitaabka iyo sunnaha isku xakunno. Kiima yaallaba kitaabkii Ilaahay waa laga tago, waxaa la yidhi miskiidka lagu xidho iyo geeriyaha lagu xasuusto iyo meelaha wadaadka loo dhiibo, wadaadu xaji qur-aanka la yidhi, waa la iska tagay. Sharciyad ma haystaa marka madaxdii waa bilaa sharciyad. Maxay nagu xukumayaan? Intooda ugu badan waxay nagu xukumayaan code Napoleon, qaanuunkii Napoleon, ka Ingiriis kala yimaadeen iyo ka Talyaani kala yimaadeen iyay nagu xukumayaan. Sharciyad male. Labo, lamaba doortaba, iyakaas doorta, iyakaa isa sharaxa, iyakaas doorta. Mararka qaarkood isma doortaan, dadka qabuuraha ku jiraa doorta, kuwa dhintay yaa intay soo baxaan bay foodka tagaan. Markaa buu helaa 99% faas maaragtay dhibic 999. Adduunka yaa waxaa heli kara? Nebi Maxamed baa taa waayey calayhi salaatu wasalaam, laakiin madaxdeennaa heshataa, way helaan, bilaa hadal bay iska helaan, ma xishoon jirin beriga. Marka qaarkood waxay dhahdaan beri waxaa jiray 100% bay heli jireen, way xishoodeen, waxay dhahdeen war 100% waa ceebe, 90 90 qorano. Iminka waxay dhahdeen maya waa ceebe, han qoranno 90 iyo 70 iyo 80 iyo han yaro qoranno, dadka ha raali gelino bas faqad. Laakiin su'aal muhiimaa taala, dadkii ma dowran, wixii lagu aqbali lahaana ma sidaan. Maxaa baaba'ay? Siqadii baa baaba'day, kalsoonidii. Markaabaa ninka madaxii sharaf ma leh muslimiinta dhexdooda, sharaf ma leh. Waxaa loo sameeyaa nukat. Nukat waqan waa toocis baa laga dhigta, waa laga komigsadaa, meelaha baa laga sheekeeya, dukaanada dhimaya, maqaaxiyaha marka la fadhiyo waxaa loo sameeyaa sheekooyin iyo qosol iyo waxay noqdeen dad laga ruwaayadaystay noqdeen madaxdii ileedba.